Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo maanta fadhigoodii ugu horreeyey yeeshay, Ruushka oo duqeeyey warshad hubka farsamaysa oo ku taalla agaarka magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, waddanka Kuuriyada Waqooyi oo qabtay dhoolatus ballaaran oo ay ku maamuusayaan asaasihii dalkaasi Kim Il Sung. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownee labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo maalin ka hor inta badan xubnihiisa la dhaariyey ayaa maanta kalfadhigoodii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan oo aqal walba uu goonidiisa u qabsaday ayaa waxaa kala guddoominayay labada guddoomiye ee kumeel gaarka, waxaana inta badan diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin u diyaargarowga doorashada. Waryahayaga Cabdicasiis Barrow oo si dhow la socday kulanka ayaa inoo haya faahfaahinta iyo waxyaabaha sida gaarka ah loo falanqeeyey. Cabdicasiis, haye.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud Mascade. Sidaad sheegtaba, waxaa maanta kulamo kala gooniya ku yeeshay magaalada Muqdisho xubnaha baarlamanka labada aqal ee Soomaaliya ee dhowaan uun lagu dhaariyey magaalada caasimada u ah Soomaaliya ee Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka Soomaaliya uu ku jiro, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyagoo isla faaqiday in la dedejiyo hanaanka lagu dooranayo guddoonka labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee 11aad. Baarlamanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya waxaa guddoominayay xildhibaanka ugu daada weyn oo hadda ah guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad, halka aqalka sarena uu shir guddoominayay Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf Gaagaab. Xildhibaanada dood dheer ayay yeesheen. Waxaa la faaqiday xaaladda dalka Soomaaliya uu ku jiro marka la eego dhinaca doorashada oo aad og tahay inay muddo dheer dib u dhacday. Dadka qaarna waxay ku tilmaamayaan in fadhiga maanta baarlamanka 11aad ee Soomaaliya uu yeeshay uu micnaheedu yahay dalka inuu ka baxay firaaq dastuuri ah oo muddo sanad iyo dhowr bilood ah uu ku soo jiray, siday dadka wax faaqida ay tilmaamayeenba. Kulamada marka ay socdeen waqti dheer kadib, baarlamanka labada aqalba waxa uu mid kasta gooni u soo saaray xildhibaanada qabanqaabinaya doorashada guddoonka baarlamanka uu yeelanayo. Aqalka sare oo kale waxay soo saareen lix senatar oo iyaga loogu talagalay inay diyaariyaan hanaankay u dhacayso doorashada guddoonka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnahaasi senatarada ah waxa ay kulmayaan maalmaha soo socda oo ay beriba ugu horeyso, waxaana ay ka shaqaynayaan hanaanka doorashooyinkaasi waa guddoonka aqalka sare ee baarlamanka ay u qabsoomayso. Dhinaca kale, baarlamanka Golaha Shacabka qudhiisa waxa uu soo saaray guddi 10 xubnood ka kooban oo dhammaantood ah mudanayaal ka tirsan aqalkaasi. Iyana waxay ka shaqayn doonaan sidii loo soo saari lahaa ama loo qabanqaabi lahaa, aan idhaahdee, guddoonka baarlamanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho marka aan ka imaado arrimahaasi fadhiga baarlamanka ay yeelanayeen, waxaa dhinaca kale laga dareemayaa in ololihii doorashada madaxtinimada ee tii guddoonka baarlamaanada labada aqalba ay hadda si toosa u socoto. Hoteelada waaweyn ee siyaasadda lagu karkariyay marka aad tagto, waxaad arkaysaa saxmad badan oo jirta iyo xodxodashadiiba durbaba inay bilaabatay, iyadoo dhinacyada u ololeynaya siyaasiyiinta kala duwan ee xilka ugu sarreeya dalka raadinaya ay ku sugan yihiin hoteelada oo ay xildhibaanadu ay la kulmayaan, mid kastana siyaasadiisa uu soo bandhigayo. Muqdisho iminka waxay u eg tahay Soomaaliyaba jiho kale inay aaday oo iminka doorashooyinkii madaxda sare la gudagelayo, firaaqii dastuurigan uu dhammaaday sida dadka qaar ay sheegayaan. Haddana waxaa la eegayaa geediga heensaysan halka ay xildhibaanadan cusubi ku furi doonaan. Mascade.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxaa wariyahayaga Cabdicasiis Barrow oo isagoo jooga magaalada Muqdisho inoo warramayay. Kim Jong Un ayaa isaga oo meel sare saaran waxa uu ka qayb galay isu soo baxa dadweyne oo aada u ballaaran, kaasi oo lagu xuseeyey dhalashada hogaamiyihii aasaasay Kuuriyada Waqooyi. Damaashaadka iyo fantasiyaha ayaa waxaa laga sii daayey telefishinka dowladda, laakiin laguma soo bandhigin cudud milatari Sidii la filayey amaba hore loo saadaalinayay. Dalkan ku hubaysan hubka nucleerka ayaa 15-ka bisha Abriil u asteeyey dhalashada hogaamiyihii geeriyooday ee Kim Il Sung, oo ah awoowaha hogaamiyaha hadda Kim Jong Un, waana mid ka mid a xilliyada ugu muhiimsan taariikhda siyaasadeed ee Pyongyang. Falanqeeyaasha, saraakiisha Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa si weyn u saadaaliyey dhoolatus military ama xitaa tijaabo hub cusub oo nucleerka, laakiin dabaaldega ayaa lagu soo koobay dhoolatus rayida, qoobka ciyaar iyo baaruud hawada loo ganay. Muuqaallo ay faafisay wakaaladda wararka ee Kuuriya oo ay dowladdu maamusho ayaa muujinayay kumanaan qof oo si qurux badan u labisan oo socod ku maraya fagaaraha Kim Il Sung ee caasimadda dalkaas, iyadoo Kim Jong Un uu ka soo eegayay meel sare. Koox ka mida ciyaaryahanada qoobka ciyaarka, beeralayda iyo kuwo kale oo sitay boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo hanti wadaaga iyo calanka dalkaasi ayaa ku soo dhowaaday halka uu hogaamiyuhu ka daawanayay damaashaadka, ayay tiri wakaaladda wararka ee KCNA. Saddex fac oo qoyska Kim ayaa dalka xukumayay tan iyo sanadkii 1948-kii. Kim ayaa sidoo kale booqday qasriga Kumsusan oo uu ku aasan yahay Kim Il Sung iyo wiilkiisii Kim Jong Il oo xukumayay amaba xukunka dalkaasi iska dhaxlay. Dowladda Ruushka ayaa qaar ka tirsan mas-uuliyiinta reer galbeedka, gaar ahaana kuwa Yurub, waxay ku soo rogtay xayiraada in dalkeeda aanay soo geli karin. Xukuumadda Moscow ayaa Sabtidan maanta ku dhawaaqday inay ka mamnuucday dalkeeda inay soo galaan ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson iyo dhowr sarkaal kale oo Britisha. Ruushka ayaa tallaabadan uga aargoosanaya cunaqabataynta ay London ku soo rogtay Ruushka kadib markii uu duulaanka ku qaaday waddanka ay dariska yihiin ee Ukraine. Tallaabadan waxaa loo qaaday si looga jawaabo ololaha dhinaca warbaahinta iyo siyaasadda ee London ay wado, kaasi oo looga gol leeyahay in lagu go'doomiyo Ruushka looguna abuuro xaalado lagu caburiyo dhaqaalaheenna, ayaa wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku tiri hadal ay soo saartay. Lama oga saameynta uu go-aankan ku yeelan karo mas-uuliyiinta laga xanibay in ay u socdaalaan Ruushka, maadaama dalkaasi horeyba xayiraad caalami ah loogu soo rogay, islamarkaasina go'doon siyaasadeed iyo dhaqaalaba la geliyey. Moscow ayaa horey u ballan qaaday inay ka aargudan doonto wadamada cunaqabataynta ku soo rogay, laakiin ma aanay sheegin qaabka ay noqon karto tallaabada ay ku aargudanayso. Isla wararka Ruushka ayaynu ku jirnaaye, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa waxay maanta shaacisay in ay bartilmaameedsatay warshad hubka lagu farsameeyo oo ku taala caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Arrintan ayaa imaanaysa maalin kadib markii ciidamada Ruushku ay ka digeen in ay xoojinayaan weerarada ka dhanka caasimadda Kiev. Hubka ridada dheer iyo kuwa aan bartilmaameedkooda gafin ayaa burburiyey dhismayaashii wax soo saarka ee warshadda hubka ee Kiev, ayay wasaaraddu ku sheegtay bayaan ay ku baahisay barta ay ku leedahay Telegramka. Ciidamo aada u fara badan oo isugu jira military iyo boolis ayaa la dhigay goobta, kuwaasi oo ka hortegaya in dadku ay galaan xarunta la duqeeyey oo uu qiiq ka baxayay. Saaka oo Sabti ah Kiev ayaa la duqeeyey. Qaraxyo ayaa ka dhacay degmada Darnytskyi ee duleedka magaalada. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa bartiisa Facebooka ku qoray, isaga oo ku nuxnuxsaday in samatabixiyaasha iyo dhakhaatiirtu ay hadda ka shaqaynayaan goobta. Klitschko ayaa mar kale ugu baaqay dadkii magaalada ka baxay inaysan ku soo laaban, isagoo ku booriyey in ay joogaan meel nabdoon. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, kulan goor dhoweyd soo gabagaboobay oo ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur gurigeeda oo ku yaala waqooyiga London lagu dharbaaxay 1 gool iyo waxba. Saddex dhibcood ayaana halkaasi looga riftay. Kooxda Tottenham oo dhowrkii kulan ee lasoo dhaafay iyadu u xusul duubaysay islamarkaasina muujinaysay awood ah in ay hanan karto kaalinta afaraad ee horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa haatan jilaafadan ay Brighton u dhigtay waxay caqabad ku tahay usoo gudbitaankeeda ciyaaraha qaaradda Yurub ee Champions League. Kooxda Brighton waa kulankii labaad oo xiriira oo waqooyiga magaalada London ay ku badinayso, iyadoo toddobaadkii hore dhegta dhiigga usoo dartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Guuldaradan ay kooxda Brighton ku dhufatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa muuqaal kale u yeelaya loolanka u dhexeeya kooxaha Tottenham iyo Arsenal Ee hanashada kaalinta afaraad ee horyaalka waddanka Ingiriiska. Dhinaca waddanka Talyaanigana, weli xusulduubkii hanashada horyaalka dalkaasi ayaa waxaa ugu jira kooxaha isku magaalada ka dhisan AC Milan iyo Inter Milan. Habeenkii xalay ahaana kooxahaasi kulamadii ay ciyaareen guulo ayay ku dabaaldegeen. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa Spezia waxa ay kaga soo badisay 3 gool iyo 1, halka kooxda kubadda cagta AC Milan ay 2 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Genoa. Hogaanka horyaalka weli kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa laba dhibcood ku hogaaminaysa, inkastoo kooxda kubadda cagta Inter Milan uu kulan u dhiman yahay. Haddii kulankaa ay badisana ay hogaanka horyaalka hal dhibic kula wareegi doonto. Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.